Sile maalintii ay soo August 25th ay soo saareen ciidankii Muuse, hadalkay yidhahdeen wuxuu ahaa: "Annagu ma fiirsaada, annagu dagaal ma rabno, waddankayga waan haysanaa, ee Ilaahayna dadka qanaan kale waan helo." Maalintaas mar hadday iyagu ay ka go'an tahay ee Soomaalidii iyo dadkii u caddeeyeen dadkoodii yidhaahaan "Annagu dagaal ma rabno," taa macnaheedu waxa weeyaan burburka nagu dhacay iyo lagooyadan ina noo geystay, dhulkayga waan dhisanay, maamulkayga weeyaan mogta. Waxaa la rabay qolahan kale xaan kala joogtaa ciladda ee beeshan ay deriska yihiin inay dantooda gartaanoo ila waxaan dhulkani kuma noqonayaan oo calaacaashaasoo ka soo baxeen iyaga oo system dowladnimada madaxa ay ku wata intay dhulka si lascaanad ku noqdaan inay dadkaa maamulaan ma dhici karto. Marka waxaa la rabay inta ay maanta ay ciidankii leeyihiin ciidan madaniya laga dhigayaa oo dib baa ciidankii looga dhigayaa, si qabaa'ila loo hubaynayaa. Xilade inta la leeyahay waxaa wanaagsan inay yidhahdaan: "Warneen waddanka dadkani waan wada degannahay oo meel ma kala tegane, sidaynu u wada noolaanaa oo nabadgelyo aanu kala helnaa?" Oo nimankaas mardaygu afku ay yidhahdeen "Annagu nabad baan doonaynaa, dagaal ma rabno," halkaa in laga bilaabay ahayd. Maanta inta kolboodo lasu fidiyoonayo ee la leeyahay qoraa xaradaa, nimankaas maxay doonayaan? Ninku yidhi "Waran nabad baan doonayaa," maxaa waajibka adigu saaran waxa weeye inay yidhaahdo nes sida nabadeena aan ku xaqiijino, aan ku heshiina bas. Laakiin nin hub iyo ciidan iyo balaayo la urursado iyo dagaal maxay ku qaadayaan? Waaya dhulkaas anigu ma sugid wayna taa.
Adigu markaa nabadda ma waxa u taqaanaa in tuulooyinka la gubo?
Sugda Weyrax, imika ninkaa Weyrax markuu hadlayo waxaad moodaa dhul ay isagu leeyahay inta laga dhacay iyo xoole ay leeyahay laga haysto. War dhulkii STC dadkii lahaabaa jooga, arrinkiisana ka tasanaya. Adi maxaa kaa galay? Dhulkaagana ma imanayaan dadkani, ma ogtahay? Intan aad colaadani iyo aad ka shaqaynaysa dhibtani iyo halaaga, maad aayar ka fikirtay sidaa dadkani aad ula noolaan lahayd? Weliba dadkiina qurbaha jooga ayaa dhibka horanaye, dadkani si noolaan lahayd. Saasaa islaamnimada ku jirtaa. Qofka maanta halka intuu ka duulo degaankiinaas oo hub qaato oo uu tago Laascaan, inba wax Soomaali lahayn, qofkaasi ilmaar buu noqonayaa. Qofka kugu soo duula cardigaaga iyo xoolahaaga iyo dhulkaaga kugu yimaada iyo qoyskaaga, maaragtay, waxa weeyaan waad ku shiidaysaa qasab. Is no way. That's why exactly ay u soo jabeen ciidankii Muuse. Sababto qofku moraal buu ku dagaalama, dhulkiisii naga tegi waa lagu yidhi, way tegi waayeen. Marka niman colka joojiya, colka joojiya, yaa colka joojiya.
Waa u kale ciidan Muuse.
Oo kaalay marka dee Mareerow markuu Weyrax beenta sheegayay aad dhegeysanaysa, ku raaxaysanaysay.
Aad iyo aad.
Marka hadda aragtay Cabdilqaadir runta sheegay inuu kusoo boodaysaay.
Abaadir, wax kasta waa kaa dhegeysan karaa.
Beentaada iyo boogabada.
Ana waxaan ku wareejinaya bal halgamaayo igala wareeg.
Halgan waxay
Haa, warti guddiga lagu dhegeysana carabi warkaasaa dhegeystay.
Hala badanaa wada mugta halgamaa ma wadin, raalli ahaanaysaa, Fays waa iskale, Fays ku soco.
De marka adiga wax ka sheekay daacad.
War Jaamac yar sugan adeer, waa ku salaamay Maloolo.
Waxa meesha iska waa munaafiq weeye.
War dhib baa niyo aniga meesha aniga karbaasha mana soo kalaa, wax kaloo ma soo kala. War Weyraxow, aqoonyaan Weyrax, waan ku salaamay. Huwantaa la soo qabanayaayo, dhulku ma guuriyo, dadkaa guuriyo, Dhulbahantoo nabadda qaatayo. Adeer gacliya, maanta Qorlugud baan canshuur kaa qaadaya. Adoo waxaa leedahay beyb yar baa calool ku jira. Maanta waxaan ballan kaaga qaaday tuulada yaree Qorlugud la yidhahda, adeer gacliya, markaasaa kontaroolkayga soo istaagtay inaan canshuur kaa qaado. Adiguna waxaa ka hadlaysaa huwan iyo argagixiso iyo adeer waa la isdhaafay adeer. Hadda canshuur baa la qaadayaa, taxation system baa jira. Waxaa ka hadlaysaa sonkoryo. Adeer gacliya, nimankiinan dhulkeena degan canshuurta laydinka qaaday idinkaa wareeri doonaba saaxiib. Niyo wixii hadda wax important ka fakar sidii dhaqaalaha aagga Burcaha u kicin laheed. Dagaal iyo dhulkan soo qabsanaynaa iyo hoogayo ba'ay. Horta waxaa jira Malolo, ma xustaa marka meelahan ka hadli jiray aan lahaa hal qof oo ka bixi doono Gooja Cadde ma jiro. Bishii shanaad, bishii lixaad waxaa la isku haystay, waxay ahayd markii ciidamada tayooda la dhisay, military hierarchy meesha la keenay, hubka cusub markuu yimaaday, ciidamada tababarkii markii loo soo xidhay, waxaa meesha la isku haystay hubkan meesha yaalla sidee baa loo qabsanayaa, sidee baa loo kala qaybsanayaa. Waxaasaa laga hadli jiray. Malolo, Waxaa dhacay Muuse Biixi dhowr goor intuu soo wacay garaadada buu yidhahday, "Waniyo ciidamada rabaana meesha inaan kala baxo ee waxaan idinka rabaa safe passage," ee loo diiday. Waatii habeen iyo maalin qolka laga sheegi lahaa, laga sheegi jiray maloo lahaa Muuse Biixi hadda ciidanku rabaa inuu qaado oo buu rabaa inuu geeyo. Annagaa u diidnay, saaxib, annagaa u diidnay. Waxaa la yidhahday meeshaas hal qof oo nool kama baxayo. Markaasaa laga hadlayaa nimanka Cali Axmed Madow baa kan haysiiyo, Faarax Dhegataag baa xagan ka taagan iyo kan iyo kan baa is haysta. War waxa waa laga tagay niyow, waxa waa laga tagay. Waxa maanta sababay Habar Jeclo oo dhan adduunyada daraf ilaa daraf meeshay joogaan inay dagaal cilaamiyaan, adeer gacli, annagaa khasabnay, saaxib Weyraxow. Hadda wax oo shaqaada ahayn time ku weys gareenin. Dantaadu maanta waa sidii Habar Jeclo u mideen laheed, sidii aa hubka u qaadan laheed, sidii aa jiidda hore isu keeni laheed. Waxaan maalayacniga iyo propagandadan iyo ciidamada annaga ka soo saarnay iyo aabagaadaha xaggan ka soo degay iyo xasada khuraafaat weeradan, saaxiib. Meeshan protracted conflict baa ka socon doonta, muddo badan baa la isbireen doonaa. Heshiisku iyo nabadgelyaduna wuxuu ku imanayaa, adee, ninkii ninka kale ka adkaada oo meeshan heshiisku wuxuu la iman doonaa conditions iyo terms buu la iman doonaa. Ma asalaamu calaykum, have a good day. May may may. Weyraxo, adiguna markabkan meel u socon la yaqaano, adigu iyo nimankiinan aaminsan xuduudda Ingiriiska iyo Aabba Muuse iyo saaxiib, realitygu maanta waxaa weeyeen waqooyiga Soomaaliya taladu aniga iga soo go'daa. Catherine Long iyo the UN iyo saaxiib, meesha anigaa ka taliya. Meesha diplomatskaygu iyo ambassadorskayguna waa Sue iyo 37 iyo Kaari iyo Bebe iyo nimankaasaa dictate gareeya diplomatic policygu say u shaqayso, saaxiib. Weyraxana waxaan ku olahaa, saaxiib, waktigaaga ha ku lumin. Horta anigu I miss you, runtaa kuu sheegay. Dagaaladii markay boqortee ka dhacay baa lagu waayo. Waxaa niyo ninkii waa you can't believe it wixii dhacay. Marna waxaa la jebiyey ciidankiisii, marna maadeeradii baa la jebiyey. Ninka god buu soo galay. But welcome back, saaxiib, soo laabo.
Waxa weeyaan ninka la yidhaha Fosio inaad de meesha waxa weeyaan furin dagaal ma joogno. Dadku waa wada hadlayaan, caqliga ka wada hadlayaan. Marka haddaad caqliga wax ku darsanaysana waa wada hadlaynaa. Haddii laakiin qofku meel cidlaad soo istaago iska hanjabo, waa qof dee aan wax badan ku duugnayn. Marka anigu waxba odan maayo, laakiin ninka Abaadir baan ayaan kelmadu yidhi baan aad ula yaabayo. Abaadir wuxuu yidhi nimankaasi qofku inuu maalkiisa iyo cirdigiisa iyo arrimaha ilaashado diintu waa u ogoshahay oo uu isdifaaco. Arrintaasi de ma garanayo wax ku keenay oo caqliyadda dee suurtagal maaha qofku maaragtay inuu yidhaahdo magaalo degan oo dadkii boolis ilaalinayaan sirigu laga qoray oo magaalada ah, ciidan laga qoray deegaanka oo ciidan qarana iyo ciidankii dee bulshadoo dhan, dowladduna dee u korjoogteynayso nidaamkiisa ugu hayso oo Somaliland nidaam maamul daadejina ka jiro dowladaha hoose iyo arrimahaasa. Weliba waxaynu leenahay nidaam kale oo in governorka iyo lasoo doorto iyo council loo sameeyo. Hadda waxaanay guddida nabadgelya u naqaano, laakiin dee lama practice gareeyo ilaa hadda oo mushaharkiyo caasaa madaxa balin lahaa. Marka dadka qofka inuu isdifaaco diintu way leedahay, waa run, laakiin dee waa arrintaas waa individualism oo marka maaragtay qofka naftiisa iyo miya ma qof baa jira dukaankiisa la dhacayo dukaankiisa loo dhaafay, nin naagtiisa loo dhaafay baa jira, nin ilmihiisa loo dhaafay baa jira. Waxaas ma jira. Marka halkaa marayso wey marka la isdifaacayaa waxa weeyaan xuduud qabiil baan xidhaya islaamka meelay kaga jirto ma garanayno, dee ma jirto. Marka Abaadir waa la yaabo inuu diinta beenta intaa le ka sheego waa ceeb.
Ninkaaga diinta beenta ka sheegaya le xuduuddii Ingiriiska la soo xidhayaana, labada yaa daran, ma qabiil mise xuduuddii gaalka? Bal aduu dib iskugu laabo bal.
Maya, waa curfi adduunyada ka jira xuduudaha iyo nationisku waa curfi adduunyada ka jira oo haddaad dib ugu noqoto taariikhda, dee markii hore diimaa lagu maamuli jiray.
War saaxib, nobody recognizes you adduunyadoo dhan, the entire every agency adduunyadan.
Ama United Nations ha noqoto, African Union. Saaxib, the only people that recognize you waa dreamska caqliga ku jira. Adigunbaa khuraafaad ku akhriyaya recognition, laakiin adduunyada qofku yaqaana ma jirto, saaxib.
Ma arrintaas waa dood furan oo ciidanka Somaliland la yidhaahdo categorygii Islaamka ma buuxinayaan. Waa halkaa dood waa ka furan kartaa, laakiin waxa weeyaan ciidan inama yaroo la manipulate gareeyo, been loo sheego, lagu yidhi xuduud qabiil baa ku dagaalamaysaa, in la yidhaahdo waxay ku taagan yihiin caqiidadii Islaamka oo qofkay dilaana waa dulmi wada ku soo duulay, iyaguna markay dhintaan jannadii aadayaan. Waa diintoo been cad laga sheegayo. Qofka ka sheegaana waxa u fiican waxa ku hadlaana inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto waa u habboon. Marka Abaadir baan arrintaas rabay inaan ugu nasiixeeyo.
Waa mahadsantay. Walaahaygi maxaa yeeshay kuliyadda ku dhowna.
Warjaale Malolow, ma nabadda laga shaqeeyo oo nimankiinan hadda deriska ah inaad deris ku wada noolaataan, taa maynu ka sheekaysano, amay taa dhaantaa in dagaal dambe loo noqdo oo hadda buuq iyo mushkilad kaleeto iyo waxaan loo joogin iyo in maaragtay habeen walbaaba qayladaasu ay yeerto oo aynu abagadhe nidhaahno gacmaha iyo gacmaha soo gasho. Soo kama fiicnaan lahayn, Malolow, in dadkan loo nasteexeeyo?
Gaarigu dagaal buu socday.
Ya.
Gaarigu dagaal buu socday.
Oo soo kan buraanburaya oo mahaba oo waran saaxiibkii waran cadde oo inkastoo telefonkayga qaban waayey habeen dhaweyto dhan baa wacay. Waxaa warriyo atowgan xoogaa maaragtay atowgan dhexdan ku fiicnaaya ama intan xaafadaha ku maaragtay ya markii nala laayay waana la farfariisiyey isagoo le. Marka warnimo amay ku qurux badnaan lahayd. Waan arkaa bahashu raggu maalinba ninbay boodu u qaawan tahay oo bahashu taladu si ka tahay in waxaan awood loo haynin oon dhaqaale loo haynin oo aan rag loo haynin oo aan qalab loo haynin in maanta la caraabiyo oo ay hadhow meel khariban ka sii degto, amay ka fiican tahay inaynu nabad iyo la promote gareeyo, la yidhahdo niman yahow, Soomaalidu waa qabaa'il, way burburtay dowladdii awoodda weyneydoo dalkan ka talin jirtay, ummaddan isku haysay, laysuna soo noqon maayo ya laysuna soo noqon maayo dhowaanahan oo ilaa 2030-ka la gaarayo sidaasaynu ku jiraynaa. Marka amay qurux badan tahay in la yidhaahdo reer walbaaba inta mujtamaca qabaligaa uu joogo war degaankiisa ha joogo, waan laisdilina, nabad ha lagu wada noolaado, oo qolo walbaa maamulkeeda localka eeda ah iyo horumarkii ay local u qabsan lahayd. Waayo waxa hadda ka dambeeya waa waxa soo socda waa fadeexad iyo foolxumo iyo ceeb iyo mashaakilaad aan maxaa la yidhaahdaa sahal looga soo kaban. Marka Malolow, anigu talada
Laakiin bishii January iyo February intaad sheegaysa anigu aan sheegayno laba waxaad sheegaysaba.
Hay, markaa de waxaad joogtay degaano qabaa'ilo kale ay leeyihiin oo aadan shaqo ku lahayn. Hadda degaankaagi waa lagu geeyey, waxaa lagu yidhi halkii aad deganayd waa taa, halkaaga ku nolow, kuwanina halkooday ku noolaanayaan, sidaasaa laysu nabadgelinayaa, deris loo ahaanaya. Waa taa taad diidan tahay adigu. Dowladnimada aad sheegayso aad rabto inaad dadka ku khasabto, tuko weyn baa taalla oo kale Soomaalida dhan wada leedahay. Waa haddii cid lagu khasbaya in adiga lagu khasbay ay waajib. Marka yaana
Ma taqaanaa taada reer gaari doona taas, laakiin tan baan ku soconaa.
Baynu tan ku soconayna sidaa noqonaysa in caawa uga tag Malolo wax badan baa naloo bal ma magaca qof buu meesha furan yahay. Maxamed meega xiro u gamaan u malaynaya sankaa kaga dhacay. Malolo, bal hoos u taabo marka mayga. Waxaa fiiri Malolo, tan iga xir haddaba.
6dii February, iyadoo intan maamulkan ka tabar yar yahay oo ka awood yar yahay baa la loodin waayey, oo xeradii gulwadayaasha loo fadhiyo oo afartii jiha loo fadhiyo, oo aad ogtahay ciidankii iyo qalabkii dul fadhiyey, ay maalinba xero la wareegayeen, ay maalinba meel la wareegayeen, ay maalinba qolada hubka ka dhigayeen, oo xerada gulwadayaasha ugu horreysay oo Hotel Xamdi uu ugu horreeyey. Niyo marka iyadoo maanta Gooja Cadde wixii yaalayna la taabay, awoodda intaa la egna ay hayaan, waxaas oo ciidan ahna bil walba ay ciidan soo saarayaan, bil walba caaboon oo dardartooda qaba. Ani I don't think in maxaa la yidhaahdaa in fadaaxad kaleeto hadda loo istaago in laga bixi karo Somaliland iyo dadka gobolkaas ay kasoo kaban doonaan. Haddiise caqliyadda hadda adigu aa ku hadlayso Burco iyo iiga muuqanaysa Muuse iyo maamulka Somaliland iiga muuqanaysana, malolo caawa meel ku qor. Waxaan u malaynayaa caawa 4tii bishaan u malaynayaa, habeenba meel bay joogtaa. 24kii Augustna habeen baynu sidaa u wada hadalnay. Horena wax badan baan idinku celceliyay, nimanyo gobolkan war kama haysaan, kamana hayn doontaan. Somalilandta kaleetadan war u haynin waxa ka dhex socda, uusan maamulka Muuse warka haynin, oo Ilaahay ogyahay waxa ka dhex socda inuusan warka haynin, iyo adeegyada iyo waxa isdhaafaya inaan war u haynin. Anu waxaan leeyahay Malolow, maalin ay ka ceeb badan tahay oo ay ka fool xun tahay oo aanay wax is eego isu soo noqda aanay Somaliland helin oo ka fool xun baa soo socota sida hadda ay wax ku socdaan. Wallaahi bilaahi ba haddii orom baad sheegaysaa 100 milyan oo orom la keeno oo waxaa la yidhaahdaa jin iyo jaan la keeno, bal Malolow ereygaa caawa iga qor. Meeshan waxaa ka dhici doona in waxaa dhallinyarada meesha laysugu keenayna birta laga aslo, ciidankaasuna meelaan Burco ka ahayn inaanay istaagi doonin. Qadiyadan Somalilandna fadeexad, wejigabax, amni darro iyo mushkilad aanan weligeed ka dhammaanin inay lugaha la gasho. Arano Muuse waxa uu ka faa'iidayo. Ninkii ugu caqliga badnaa wuxuu ahaa, I think, Xirsi inuu ahaa ninkii hadlayey oo dhallinyaradu iisoo dirtay. Markaan waxaan ku leeyahay, niman yahow, nabadda ka shaqeeya. At least haddaydan ka shaqaynayninna, idinkoon qaylqaylinin oon waa boodboodaynaa dhihin, soo hub urursada, isa soo diyaariya. Markaad diyaar u aragtaan inaad rag la xisaabtami kartaan, imaada. Hadalkan qayladan faraha badan iyo buuqan iyo waxaan inta iska daysaan, isa soo diyaariya. Waa haddaadba inaad dagaalantaan way ka go-an tahay oo ay dee waxaan sidan aad u boodboodaysaan ay dhab idinka tahay. Anugu wallahi waxaan u arkaa cabsi inay qolyahan soo socdaan in laga baqayo, laakiin waa la kalifaya. Aniga inta iiga muuqato raggan.
Waradhe, cabaar baan idinka maqnaaye, malolmaanaguna soo galay, ileen ma joogi karo odaygu. Ya Stockholm syndrome baa ku dhacday qolada tan oo iska kaaya jeclaadeen hadda.
Marka waxa weye, waxaan leeyahay, niman yahow, nabad wax dhaamaa ma jiro. Haddaadan dagaal ka fursanayninna, malolow ha laysu soo diyaariyo, wax yar aamusa, qalabkiina iyo wixiina soo gurta, meelaha kasoo adeegta.
Xirsi baa sheegay inaanay dagaalami karin, awoodna haynin Xirsi.
Maya, xitaa hadday dagaalamayaan, garaamahooda gacmaha soo wada gashteen, kuwa lugaha soo gashteen, hay soo diyaariyeen, markaa ha yimaadeen. Laakiin dee in mid garaan gacanta ku wada maalin walba la wareejiyo oo ceeb ah, maalin walba waan dagaalamaynaa la yidhaahdo.
Gacanta gacanta ku wada dagaalama, waxa khaldan.
Oon xabada soo dhacaynin oo kuwii yararka ahaa waa qabaa'ilka ahaa inta lasoo diray maalin walba ay kala cararayaan, waxaas waa ceeb. Dagaalkii la yaqaanay ee raggu isu hor fariisan jiray ee Gooja Cadde ka dhici jiray oo kaleetaa raganimo ah. Intaa kaa isu soo diyaarinaysaan, hadalkana joojiya, buuqa joojiya, way ku xirayaan hadalku, waa xujoodeen, isa soo diyaariya. Maalinta rag isma haddaan dagaal laga, haddii kalena ilma adeerayaalow, subaxa wax dhaamaa ma jiro. Ciidamada waxa dembiga galay oo saraakiisha ah iyo shakhsiyaadka saraakiil xigeenada ah iyo dableyda khibradda dheer leh Ee muddada ciidamada qalabka sida Soomaaliya.
Hurada su-aal kuweydiiyo, waxaad ka hadlaysa waan garanaya, iska dhaafo.
Intaasaan dhamaynaya.
Naqasila ukaadi, ciidamadaas waan kaa weydiinaya.
Intaa waa baqinaya, ukaadi. Intaa marka laga reebo
Anuma boqol nin baa moogta.
In maxkamadda ciidamada la geeyo.
Labadeena waa baqa moogta, labadeena hadday noqoto dood.
240 kule inta aan tir ahaan qiyaasayo marka laga reebo, inta kale in la sii daayo, ciidamada la isweydaarsado, kuwa saraakiisha noqday ee hantida qaran wax lagu soo tababaray ee dalkooda khiyaamay ee in dalka la kala qaybiyo genocidekana geystay in maxkamadda militariga loo wareejiyo. Waxa kalena ciidamada nabadda lagu kala weydaarsanayo lagu kala weydaarsado, heshiis nabadgelyo la kala saxiixdo, 200 iyo xoogaagana aakhiro loo diro. Anuu aragtida aan qabaa waa intaa, saana nabada ku dhacdo.
Kole aragtida qabsaada kugu koobanta, waa mahadsan tahay. Hiladow, waxaa jira in dhowr waxyaabood dowladda federaalka iyo odayaasha garaadada iyo howlo badan dee behind the scene ay ka socdeen, maxaabiista la isku dayay lasoo daayo, waxyaaba badan baa iska jiray, inkastoo Somaliland marnaba ay aqoonsaneen maamulka halkaasi Somaliland ka dhex furan. Wixii oo dhan way fashilmeen. Ninkii saaxiibka Cabdimadoobe ayaa garaadadii meel ay ka maraan waayeen, iyo ninkan la yidhaahdo ina baalki muxuu ahaa, Cabdi aw muxuu ahaa, Cabdikariim kan dee Fardhiye. Marka dee soo lama odhan karaba haddii ama madaxweynaha ama hogaamiyaha ama ku-xigeenkiisa ama dadka maamulka aanay awoodi karin inay wax la gaaraan dad, waxaan lagu hayaa inuu yahay in Cabdimadoobe waxaas ka waxwaxsanaya, soo lama odhan karo?
Narrativekaas waa kii awaagi wadeen, laba garaad Jaamac ayaan isdiriri doona, markay dagaalamaan waxay u kala bixi doonaan disa weligii.
Taa iska dhaaf, hadda su-aashan kuweydiin ka jawaab.
Maya, waa waxaan jirin hadde. Fiiri, weligeed waxaa ka qaraabataan oo aad raadisaan meel aan waxba oolin. Meeshan amarka kama dambaysta ah garaadadaasaa iska leh. Maanta Soomaaliya cid wax la weydiiyo dhankay doonto ha noqoto, ilaa Cumaan baan arkayay looga dambeeya garaadada, xitaa Cumaaniyiintii baa ka dambeeya maanta. Itoobiyada intaa la eg baa maanta, maxaa la yidhahdaa, sidaa aragtay maaragtay. Marka ma jiro wiilal yaryar oo ay adeero u yihiin oo go-aankooda ay ku yimaadeen oo iyaga ka amar qaata oo ku shaqeeya rabitaankooda, cid ka hor iman kartaa horta meesha ma jirto. Cabdi waa sarkaal ciidan, Firdhiyana waa madaxweynihii deegaanka, waxaana ka sarreeya oo talada kama dambaysta ahee ummadda leh garaadada oo cid walba ku ixtiraamtaa. Marka horta wax khilaaf la yirahdo halka ka jiraa ma jiraan. Weligeed baa khilaafka la sheegi jiray. Khilaafkan hal mar buu shaqeeyey, waagii dadkan la kala qaybinayey ee Puntland iyo Somaliland iyo waxaa loo kala qaybinayey buu hal mar shaqeeyey. Maanta haddii kuna kufrido oo kuna muslinto, dadkani guusaday isdhisteen, waxay arkeen.
Hero, taliyaha ciidamada daraawiishta ama SSC Khaatumo magaciisa mataqaanaa saddexaad?
Way bari doontaa.
No, adaa ku weydiiy, anugu adaa ku weydiinaya labadeeda.
Maya.
Ma garanaysa?
Maya, haddaan garanayana ma meeshan garayn karo.
Laakiin waad garanaysaa, anaad ii sheegay.
Waa laga yaabaa dantaa ka leedahay u dhac.
Maya, dinta kale iska dhaafo. Adigu taliyaha maad garanaysaa mise garan maysid?
Ma garanayan ku dhahayaa.
Okay, waa mahadsan, halkaas haya, waa mahadsantahay. War soo dhow, Amiin.
Taliyuhu waa kee?
Axmed kuma.
Malol, waan ku salaamay.
Amiin, hay.
Waan ku salaamay akhyaarta. Waan ku salaamaya, waan ka yar hormaray. Marka hore dhammaantiin waan wada salaamaya. Aniga baabka nabadda baan usoo galay, nabadda iyo in nabad lagu wada noolaado, in Soomaali, ma garanaysaa, dee siday ahaan jirtay qoys qoys iyo qoloqolo, xoolaha iyo barta iyo beerta iyo waa kala riixan jirtay. Xeerar iyo dhaqan iyo dowlad gaara oo lahaayeen oo odayaashaasa u ahaa dowlado oo kala celin jiray oo u kala garqaadi jiray. Marka tii kulle waa la mismaasuqay oo dhaqankaas dowladda ahaa gumaystihii baa halleeyey oo wuu shaasheeyey baan dhahay, ereygaas isticmaala, wuu shaasho. Maa nidaamkii dowladeeda noo jiray baa waa la halleeyey. Marka taa waa taa. Niman yahow iyo kolley iyo gabdho yahowba, waxaan leeyahay nabadda ha lagu baaqo, nabadda in nabad lagu wada noolaado oo weliba la fiiriya waxyaabaha oo waxaa weye imtixaanka ah, waxaa weye, ma garanaysaan.
Dad baa 200,000 tusaale hadda Lascaanood oo kale, 200,000 oo dadaa qaxay. 9 bilood baa lagu dul dagaalamayey in magaaladaas la burburiyey qaybo badan. Macnaha ciidankii baa awood Ilaahay siiyey. Macnaha waxay dhaheen deegaankeenaan ku ekaanaynaa. Weliba ogow, ani waxyaabahan ka baranaya waxaa waaye maamulka Soomaalinimadaan ka baranaya, dhaqanka, weliba dhaqanka Soomaalida meelaha uu awoodda ku leeyahay waa hadda SSC oo kale aan hadda tusaale soo qaatay. Macnaha halka waxaa iga soo baxaya in xaggan oo dowladnimada Soomaaliyeed qabiilka ah meelaha ay ku xoogan tahay oo ay sideedii dee 100% ma ahaan karto kolley, dee mar haddii Soomaalida kale oo dhan la haleelay, iyagana qayb bay ka yihiin, laakiin hadda meelaha ugu roon baan aaminsanahay. Waayo waxaa saa u leeyahay, ciidan awood yeeshay oo ciidankii dhibka ku haya jebiyey, cidda hor istaagi karta xitaa madaxweyne ma garanaya dowladahan casriga ah ama janan ciidan hogaaminaya, ciidan intuu ciidan kala jebiyey macnaha hor istaagi kara mid halkan jooga ma jiro. Iyaga dardarayaan dee. Hataa arrimahan waxyaaba badan baa laga baran karaa dadka oo dowladnimada iyo militariga iyo runtii dee wax ka qora ama jaamacadaha istaadi ka sameeya, runtii waxbaa laga baran karaa runtii. Marka annaga dadkeena caadiga ah iyo bulshada rayidka ah waxay ila tahay inaan taa fiirino oo dhinaca wanaagsan aan ka taageerno, aan dhahno way ku guuleysteen odayaashaas garaadada ah ama odayaashaas dhaqanka inay xakameeyaan, ay joojiyaan ciidankii oo deegaankooda ay ku joojiyaan. Marka de qolo kale in ma garanaysaa ay qoladii jabtay inay dib isu soo abaabusho oo ay dhahdo waxaan u noqonaynaa meeshii aan ka nimid, waxay ila tahay runtii ciqaabda waxay ku tahay xujay ku tahay runtii. Laba arrimoodba xujay ku tahay, mid oo rabaani ahoo dee diin ahaan ahna xujay ku tahay, oo waayo waa la xujeynaya oo macnaha dee adigoo jabay oo tegay oo lagaa adkaaday oo waxba halkaa lagaa istaagay, haddaad soo noqoto dee dhibaato weyn baa kugu dhacaysa. Macnaha dadka dad islaamaan nahay, moogtiin, dad wada dhashay, kulli dadka waa is wada dhaleen. Marka taas waxyaabo badan baa ka dhalan karaa. Marka ani waxay ila tahay odayaasha dhaqanka oo dhinaca waqooyiga ah inay nabadda xoojiyaan bay ila tahay, oo dhinaca garaadada la qaataan nabadaas. Dadkeena meelaha ka hadlana inaan nabadda xoojino. Soomaalida waa dad oo aan kala tegi doonin oo dowlad wada dhisan doona. Micnaha 2012 22kii war maynaynu haynin wax maanta dhacaya, maanta waa aragnaa. Marka berrita war uma hayno. Marka ani waxay ila tahay anagoo cashir ka qaadanayno duntaa wanaagsan ee Soomaalinimada. Ani Soomaalinimada waa dun wanaagsan, waa dad ehel ah. Waxa Oromo iyo Amxaaro iyo bele waxaan galamada been weeye, dadka loogu sheekeynaya waa been iyo anagaa dadkaa kale anagaa hagi jiray deegaanadan markii aan nabadda ku macnaha islaamka faafinaynay, anaga qaar badan islaamada Soomaalida daan nahay, anagaa gaashaanbuur ka dhiganayna, soo dhawaysanayay markii nala dagaal ummadaha kale aan la dagaalamaynay. Marka dadka noocaasa in la maanta waxbaad wadaagtaan waa runta.